Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca oo haadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka alaba waxaan ku eegnaa islamarkaana aan ku dabagalnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, hadalhayntii bulshada iyo arrimo la xiriira ee siyaasadda. Waxaa marti ugu ah oo barnaamijka igala qayb galaya Xasan Cabdi Guuleed oo ka mid ah murashaxiinta doonaysa inay u tartanto jagada madaxtinimada Soomaaliya, siyaasi arrimaha siyaasaddan u dhuundaloola ah. Mudan, marka hore soo dhawow. Marka xigta, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Bal si guud waxaad inoogu sharaxdaa xaaladda haatan dalka u marayo.
Waa mahadsantihiin gruupka Som News TV. Waxaa keliya oo ilowdo siyaasi keliya maahay, musharax madaxweynaan ahay. In aad halkaas ku dartana way ku fiicneed. Xaaladda waddanku maanta meel la wada ogyahay oo xasaasi uu marayaa, meel aada iyo aad u baahan in qof walba, nin ganacsada iyo nin siyaasiya iyo nin qurbo jooga iyo midaan qurbo joogan, arrin wada quseynaysa waaye oo masiir ah. Waxaan u malaynayaa dadka maanta iska aamusan ee businesska ah ama siyaasiyiinta ah ama raba inay balberri soo laabto awgeed u aamusan yihiin, kolley annaga wax uu na saameeyo ayaga meel kama aadayaan. Marka waddanku meel aad iyo aad u socdaa, waxaana mas'uuliyaddaas iska leh madaxweynihii xilkiisa uu ka dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo ah doorashada haddii aana lagu murmeen inta kale muran ma jirteen. Waxaasoo dhan asagaa sabab u ah.
Waan gartay. Arrimaha doorashooyinka marka laga hadlayo, madaxweyne Farmaajo dhowr jeer ayuu shirar ku baaqay, waxayna wax ka suurageli la-yihiin sida dadka qaar ay qabaan, qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Aragtidaas adiga maxaad ka aaminsan tahay?
Aniga taas basiid waayaba. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada, macnaha warka waxaa ula jeedaa Deni iyo Axmed Madoobe ayay wax ka socon laayihiin. Waxay wax uga socon laayihiin duulaana lagu yahay. Awalan, madaxweynaha maamul goboleedka Kismaayo waad la socotaa, culays aa saaran. Dhinacna waxaa la rabaa in waraysi lala yeesho oo wax shaqaynaya ma ah. Marka labada musharax ee ay wax ka socon laayihiin ama labada mas'uul ay wax ka socon laayihiin, Puntland iyo Jubbaland, arrinta ay wax uga socon laayihiin waa wax saxa. Haddaan nahay midowga musharaxiinta, haddaan nahay musharaxiin qaas ahoo iskood gooni u taagan, haddaan nahay kuwa dhexdhexaad isku sheego, waxaan naga wada go-an oo aan ka simannahay in labadaas nin waxa ay tabanayaan iyo teenna ay isku xiran tahay.
Sidee isugu xiran tahay?
Waxaa uu naga wada dhexeeya madaxweyne ama namaqal oo miiska wada hadalka imow, madaxweyne xilkaaga dhammaadayow, ama namaqal oo miiska wada hadalka aan isugu nimaano, ama waqtigaaga waa dhammaaday deg, saasaan isugu xirannahay.
Halkee kasoo galaysaan adinka? Musharaxiinaad tihiin, jagada madaxtinimadaad u tartamaysaan, raggan madaxweyneyaal maamul goboleed waaye, halkeed iska soo qabanaysaan?
Mararka qaarkood nin Wardheer ka yimid iyo nin Raagaceelle ka yimid isku qadiyad noqdo. Annaga musharaxiinaan nahay, waxaan dhaqaalo u aruursanay oo aan rabnaa inaan dadka iyaga iyo xildhibaanada imaan doono u xogxoganayno ama aan u baryayno ama aan leenana doorta. Waxaa ka sii horeeya in horta lagu heshiiyo doorasho oo waddanku uu meel aado. Haddii ay dhacdo intaas lagu heshiin waayo oo labada maamul goboleed ama maamul goboleedyada qaarkood la isla fahmi waayo iyo madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday, inaan soo galna saaxada, cidda naga macnaysa xaggee joogtaa? Magaaladan degannahay, siyaasiyiinaan nahay, musharax madaxweyne aniga ahay, dhaqaalaa iga baxay, haddeer dhaqaalaan diyaar la ahay inaan aan aruursado. Siyaasadda ha ka hadlin, meelay ka soo gashay miyaa jirto? Waxaan iska soo gelaynaa waxay tahay haddii Puntland iyo Jubbaland xoogaa lagu adkeeyo oo waxa loogu adkeynayana wax ay diideen ay tahay, waxaad moodaa inaan isku qadiyad ka noqonayna waxa ay diidan yihiin. Waxa waaye dadku adduunku waa team. Nimankan kale hadday madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday ay israaceen, annagana nimankaas maamulada ood farta ku fiiqaysan israacsannahay. Waxaana naga wada go-an in waqti doorasho cayiman waddankan laga wada hadlo. Ayaga inay shiraan laa baas fiiha, annaga waxba kama qabno inay ayaga shiraan wada hadlaan, miiska aan fadhiisana xataa annaga uma baahninba. Laakiin haddaan doorasho la aadin waa ka hadleynaa, cid aan weydiinayna ma jirto.
Waa gartay. Kulamaa socda, Kulamada socda qaarkiina aad ka qayb gasheen oo aad Deni Axmed Madoobe iyo xubnaha kale aad la qaadateen, maxaa guulaha laga gaaray?
Annaga horta nimankeena musharaxiinta sheegto, hal nimoo ka mid a oo fiican hadduu nooga qayb galo shirkaas, asagaasaan ku gowracannahay. Laanna waxaan isugu nimid waxay tahaba in marka ugu horeyso culaysaa jiray, culayskaas aan wada wajahno. Culayska markii laga dhammaadana nin walbaaba iyo nasiibkiis lugtaan furaynaa. Nin walbaaba ummadda uu wax ka raadsanaya waa yaqaanaa. Guulaha laga gaaro aad sheegaysidna inta la wada hadlaayo ee la fadhiyo weli xalaa jiro. Dad kala cabanayo oo walaalow isku haya haddaa aragto, dee welina waxaa jirto xal. Mar canka iyo baydal isgooyan lama joogo. Gabagabadii hadalkayga waa ujeedaa, hadda odayaal dhaqanaa hadlay, midow musharaxiinaa hadlayo, niman ganacsataa hadlayo, cid walbaa hadlayso, cidda laga cabanaya laga hadlayana waa taqaan. Maantay qofka aan ka hadlin arrimaha xasaasiga ee taagan berri hadal uguma baahnin. War haddaa ganacsado tahay oo hadal, war haddaa siyaasi tahay oo hadal, war haddaad musharax madaxweyne tahay oo hadal, war haddaa maamul goboleed joogta hadal. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaa oon rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaan Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug. Waa isagoo halkaas joogo maamulka hayo ayuu haddana 24 saac abdheed hayo dhibka dadkiisa ku dhacaya ama xildhibaanadiisa ku dhacaya ama saaxiibadiisa ku dhacaya ama bulshooyinka reer Muqdisho ku dhacayo maalin walba ka soo hadlaa. Ma fahmaysaa? Aniga waxaan ku talin lahaa nin siyaasiya iyo midaan siyaasi ahayn, mid wax indhergarada, mid culimo ah, arrinta maanta taagan ha laga hadlo. Waqti xeere iyo fandhe ay kala dhacaan hadal wax ma taro. Annaga waxaan rabnaa xabad ma rabno, dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno, doorashaan rabnaa. Doorasho cidda ay ka socon la'dahay oo maalin walba urya jiha u jeesan la, dadku waa wada ogyihiin, dadku waa wada ogyihiin. Haddii adinku aad ka baqaysaan inaad sheegtiin, annagaa sheegayna. Waa madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalin walba inuu shir aan la ogeyn habeen barkii uu warqad ku baaqo wax shaqaynaa ma ah. Sharaf uu ku yimid, sharafaa lagu doortay, nin Soomaaliyeed waaye, inuu tartamaan diyaar u nahay. Yaaqa aan wada tartanno, laakiin waa taagnaana waxaan aburinaa taas waddan mugdi waaye. Waa soo barana annaga, waa naqaanaa mawduucaas.
Waa gartay. Arrimaha doorashooyinka xalkooda sidoo kuga muuqda?
Xalkooda wuxuu ila muuqdaa nin kasta oo siyaasiya, nin kasta oo neergarada, nin kasta ee wadaniyad Soomaaliyeed leh in miiskooda hadalka dadkaas laga qaybgeliyo. Ma aha in afar madaxweyne goboleed iyo shan madaxweyne goboleed iyo Farmaajo u xiran yahay iyo kiis qalad mar hore la galo ahaaba bataatan. Mawduucaas waa qalad. Dadku qof walba oo Soomaali ah oo xalaal ah oo muslim ah waa inuu siyaasaddan ka qayb galaa. Wixii waddankiisa uu ku dhismi lahaa, wixii dhib looga fogaan lahaana laga wada hadlaa.
Waa gartay. Marka laga soo tago arrimahan, waxaa jiray, waxaa la leeyahay ma jiraan arrimo kale oo ku geedaamaan doorashada oo aanan muuqan oo khilaafka sabab u ah?
Walcilmu cind Allah, waxa qarsoon Ilaahay baa og, annaga ma ogin.
Waaya.
Laakiin haddaa adiga wax iga raaraadiso, annagu dowladna dabada kulama jirno. Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan nahay.
15 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu guddoonka golaha shacabka warqad ku soo saaray oo uu sheegay in kulamada baarlamaanka aanay ka qaybgeli doonin ilaa shan kulan. Arrintaas sidee u aragtaa iyo wixii baarlamaanka dhacay?
Arrintaas waa qalad. Arrintaas cid yeelayso Cabdullaahi Maxamed Nur waxa lagu sameeyo iyo Mahad Salaad waxa lagu sameeya, aniga berri la igu sameynaa anoo musharax madaxweynaha.
Laakiin dastuurkii jibeen soo maha guddoonka meeshuu fadhiisan lahaa, guddoonka meeshuu fadhiisan lahaa fadhiisteen, muuqaalaa lasoo duubay.
Adiga ma og inay jebiyeen. Horta walaalkay dhegeyso, guddoonka waa wax kuraas waaye. Aniga hadda kurs miiskan waa fadhiisan karaa, idaacaddiina ay leedihiin. Adiga aniga ha igu dhihin dastuurkii jebiyeen. Dastuur ma aysan jebin. Wax nagu soo socdo oo dadka Soomaaliyeed intayada macnaha diidan dictatorship nagu soo socdo ayay kasii hadlayeen oo kasii dagaalamayeen.
Say ku ogaadeen warqaddii guddoonka uu soo diray ee shirka looga hadlayay COVID-19 a ku qorneed, sidee ku ogaadeen iyagu?
Waxaas fiiri, annaga 86-dii ma joogno, 2021-aan joognaa. Nimanka alladaasi waxay ku ogaadeen jaamacaday ka soo baxeen, dad mutafaahimiinoo wax bartay waaye. In wax la isku hoosgelinayo cid moogeed ma leh. Nimankaas aad leedahay baarlamaana laga mamnuucana, cid ka mamnuuci karto Ilaahay uunta ma jirto. Waa niman Soomaaliyeed, annagay nagu matalaan. Aniga hadda madaxweyne musharax ma ahay, 15-ka aad sheegaysa anay i matalaan oo igu qadiyad yihiin. Cid bila aadan oo u diidi kartana ma jirto.
Waa gartay. Waxaa la hadal hayay muddo kordhin in baarlamaanka uu sameyn doono. Arrintaas suurtagal xilligan ma tahay?
Hadday u suurto gasho 40 sano asagaa madaxweyne noo ah. Haddayba u suurto gasho 40 years, Farmaajo madaxweyne noo ah. Cid yeelayso iyo cid ka yeelayso 2021 ma jirto. Indheheenaa taagan, waa soo taagannahay. Midowga musharaxiintana mid labaad haddaan hadda kugu daro, Maalin walba warqad iyo international community-ga iyo waxaas wax shaqaynaa ma ah. Madaxweynaha ani waxaa aaminsanahay fartuu akhriya in lala akhriyo. Madaxweynaha waqtigiisa dhacay nin Soomaaliyeed waaye, waxyaalaha qaladaadka ah ha iska dhaafo. Hadduu dhaafi waayo dee cid markaan kadib dadku waa dulqaadku waa ka dhammaaday. Xaqiiqda laga hadlaa mogta. Xildhibaanada aad leedahay waa loo diidana, cid u diidi karta male, annagay nagu matalaan, annagaa gadaal iyo horeyba u horkaceeno.
Madaxweynaha dhowr jeer oo shirar ku baaqay, shirarkiisii Puntland iyo Jubbaland ka soo qaybgeli waayey. Eedana jeedinayso maxay tahay marka?
Fiiri, adiga gurigeyga aniga hadda aan ka soo tegey gurigeyga, markaad walaashay iyo aabbahay iyo abtigay ii daba marto, halkaana aad hoolkan hadda TV-gana aad rabto inay igula hadasho, wax shaqaynaa ma ah. Waad la socotaa qolyahan CBB lagu sheego, ololo iyo xasaraday waxay ka wadaan Boosaaso iyo meel walba ka wadaan, dad bay kicinayaan. Waad la socotaa Jubbaland maalin walba waxaa la leeyahay ciidama aadayo, niman ayagiiba la juqjuqaynayo, cirbad laga daba wado. Maxay tahay qaabka ay shirkiisa ugu soo degdegayaan? Waa qalad. Waxaa la rabaa heshiisba haddaa gelayso inaad horta bificil u gasho oo nimankaas wax dhib ay aadan la imaan, ayaga asaga wax dhib ay uusan la imaan, qaabkaas lagu wada heshiiyo. Laakiin intaa ay juqjuqaynayso dee anna kuma soo degdegayay.
Qaar ka mid a murashaxiinta waxay ka hadleen arrimaha siyaasadda iyo siday u arkaan. Aragtiyo qaarkood waxay tilmaamayaan in nabad ay ku baaqayaan, colaadaan ay horseedi doonin, eedaymana way jeedinayaan. Aragtidaas ma la qabtaa?
Ma la qabo aniga lama qabo. Qaas ahaan ninkaas Daahir Maxamuud Geelah ee saaxiibkay ama walaalkay ama safiirkayga hore ahaa, mar walba uu hadlaayo caano iyo subag iyo khayr iyo waxbuu sheegaa. Khayrka waa rabnaa, subag iyo caanaha waa rabnaa, nabadda waa rabnaa. Haddana ninka uu u diraayo nin waxaas ay ka soo socdaan ma aha. Waxaa la rabaa in hadafyada qaarkood la isku wada keeno. Ayaga laftirkooda talada keligood kama go'do. Maaha inay meel fadhiistaan maalin walba ay warqad iyo garaar ay ku jiraan. War waxaa la rabaa inaan annaga Ilaah dartii isku masaamaxno. Waxaa la rabaa annaga inaan isku tanaasulno. Waxaa la rabaa boogta in la aado. Laba option keliya waa fududahay. War ninkan ama aan u tanaasulno ama ha noo tanaasulo, waddan kama socoto. Waxaa ka socda dastuur. Dastuurkana waxaa lagu tuntay 3 sano ka hor. Jawaariyaa ku baxay, heblow waa ku baxay, heblaayaa ku baxday. Waa midka haddeer aa leedihiin 15 xildhibaana loo diiday. Guriga mayaga askar marka loo diidayo 500,000 oo qofood oo Cabdullaahi Maxamed Nuur xildhibaan u yahay, Mahad Salaad 500,000 u yahay, xildhibaanada aad sheegaysa 500,000 oo xildhibaan u yihiin, Xasan sidoo kale. Waa la kala fikir duwanaan karaa. Fowdadana horta sideedaba sax ma aha. Nin weyn haddaa tahay fowdo iyo qaylo iyo qallaasay sax ma ah. Laakiin in iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay la yidhaha ma soo geli karaan, cid laga yeelayo ma jirto. Cid laga yeelayo ma jirto. Waxaa kuu soo haray arrintan ay weydiisay. Aniga waxaan qabaa hadallada inta ugu badan calaacalka iyo garaarka in la iska dhaafo adduunyadan.
Maxaad qabtaa aragtida qabtid maxay?
Aniga waxaan qabaa anoo xor inaan noolaado. Waxaan qabaa anoo fiican oo wanaagsan inaan laamigaas nabadgelyo ku maro. Ilaahan kugu dhaariyey in la iscaburinayo hadda adiga wariyo Som News TV u joogaata halkan, in la iscaburinayo dahmaa kaa saaran. Haddeer maanta nin xildhibaan ah ayaa gurigiisu galayaa layiri, idaacaduhu uu ka hadlay, weli aniga si fiican warkiisa iyo macnihiisa uma hayo. Wuxuu sheegay in gurigiisa loo diiday inuu geli waayo. Aniga iyo adiga waa kala fikir duwanaan karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa 24 saaca qalad yar oo waxba aan hadduu galo, Maraykanka kuwa ceyrka qaataa maalin walba Calasow ha dhaco ay ku hayeen, ma aanan ka damqanin, raalli uga ahayn. Farmaajo ha dhaco lama dhihi karo, Farmaajo lama mucaaradi karo, waa la mucaaradaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduusan waxa naga dhexay isku dhaqmin, cid ka yeelaysa wax wada inaysan jirin.
Waayahay, marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, yaa mudan inay ka hadlaan?
Inta siyaasiyiinta ahaa mudan, wixii maaneed u haystaa mudan. Aniga haddeertaan musharax madaxweynaan ahay, waxaan raalli ku ahay ayaga waxay soo saaraan oo aan ihaane ii ahayn inaan qaataan raalli ku ahay. Wixii ihaane ii ah ma qaadanayo.
Caqabadaha ku horgudban ilaa hadda doorasho ay u qabsoomi laadahay, aragtidaada maxay tahay?
Aragtideeda waxay tahay madaxweyne waqtigiisa dhammaaday inuu raba inuu asaga sida uu raba laga yeelo. Dadkuna qaarkood weli dhiigga caddaa kama dhamaan, dhiiggooduna fresh aha ku jiro, ma rabaan inay kelmaddaas qaataan ama ay yeelaan. Annagana waa la qabnaa. Waxa ku horgudban waxay tahay kaala ii imow aan kuu taliye iyo iima talinay sida aan wada tashanno, aan wada tashanno, ma ku aaminaya halkaas imow kaale aan wada tashanno iyo ma wada tashanay kaale aan kuu taliye sheekada maraysaa. Marka haddaan kuu soo koobo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cunfi qabiil iyo nacayb qabiil iguma jiro.
Muqdishoan ku dhashay, ku koray, alxamdulilah. Qof maanta qolo aan nacbahay ma jirto. Haddana mararka qaarkood markaan aniga dembi galo oo aan dad islaameed dembi ka galo, waa inay adeeraday iyo awowayaashay ehelkay ay qaban karaan. Farmaajo dadkiisa xataa waa ku dhiiran la'yihiin war waxyaalaha qaarkood waa qalad inay ka hadlaan. Waad la socotaa Cabdicasiis Janan, Cabdirashiid Janan miyaa la yidhaha, aa soo dhoweyn boqortooyo loo sameeyey. Abu Mansuur Robow 2 sano miyaa 3 sano isku xiran yahay. Waxyaalaha qaarkood caqligaaga logic fiiri, ninkii in la yidhaha waa dembiile oo maxkamad la geeyo oo la xukumo waa baab, inuusan dembiile ahayn oo la daayana waa baab labaad. Kan haddeer lagu eedeynaya inuu dad shacaba ku laaya gado ayaa soo dhoweynta aragtay iyo diyaaradaha aragtay iyo qarashka aragtay loo galay. Ma fahmaysaa? Aniga haddeertaan siyaasad ka sokow ganacsadaan ah, canshuuraa laga qaadaa, waa dhiibaa, xoolahaygii ayaa diyaarada lagu raroyaa. Ma aamusaa, ma seexanaa? Maanta jiifka aan seexdo ayaan berri ka shallaynaa. Waxaan ku talin lahaa aniga dadka reer Muqdisho, inta siyaasadda qaabka daran ee ku darsashada iyo dictatorship ka soo horjeedo maanta haddaysan kaceen, wallahi berriyay ka shallaynayaan. Waxba yaan la dhihin midowga musharaxiinta, yaan la dhihin odayaasha dhaqanka, nin walbay u taallaa. Haddaan maanta laga dhidhin, maalin waxaa la gaaraa dhegay faray ee ka dhacayso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii xalka maxaad u aragtaa?
Xal Ilaaha hayo, Ilaahay ka sokow annagaa hayno. Xalka wuxuu yahay meeshaas barax la'aan oo miiska aan ku wada hadalno. Waxa ay su'aalaysid ummadda Ilaahay ha ogaato, waxaan ku su'aalaha ha la ogaado. Annaga waa isqancin weyna, soo maa? Inaan maanta gaala dabada la galnaa wax akhlaaqa oo anshaxa ama fiican ma ah. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliya oo siyaasadda ku jirnaa jiro, maamul goboleedyadana odayaal dhaqameed waxaa jooga xalaal oo nadiif ah. Dadkaas dadkan soo dhex galeen, ninkan wuxuu la ordaya hala arko, waxa annaga aan la ordayna hala arko. Shantan maamul goboleed oo laleeyahay ayagaa hadlaya, yaa maaneed u siiyey? Ka soo qaad tusaale ahaan, aniga hadda shanta maamul goboleed, maamul goboleedan aan ka soo jeedaa, maamul goboleedkaas ninka madaxweynaha ka ah hadduu qaldamo oo uu ninkan siyaasadda aan ku diidana iska dabagalo, asagaan raacaa miya? Ma raacayo, ma raacayo. Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoora aniga madaxweyne Galmudug iiga ah, anoo ganacsade ahaan dhaqaale ku baxshay, anoo ganacsade ahaan aan waqti kusoo baxshay in lagu heshiiyo oo ay uriya jiha yeelato. Sifo kastuu nagu soo gala, nin fiican oo sharaf lahu noqday, dadkoo dhanaa jecel. Maantay masiirkeenna iyo taladeenna Ilaahay ka sokow gacantiisii ku jirtaa. Hadduu qalloociyana waa kula xisaabtamaynaa, oo dad ku raacaya alwaax meel fadhiya ma ahayn. Hadduu wanaajiyana raalliyaan uga nahay. Soo waraa fahmaysa ma ah? Wax la qariya meeshaan lama rabo, mogtahay. Annaga muhiimaddeena waxay tahay buuq iyo dagaal ma rabno. Dadka iyaga waxaan rabnaa waayeelka ah iyo inta jiran inay nabad ku noolaadaan. Doorashaan rabnaa. Mar hadduu waddanka doorasho aado, midow midow musharaxiin iyo waxaas ma jirayaan. Nin walba kaambeenkiisa, ololihiisa, xildhibaanada soo baxaya qaabkaan u baryayno, u shaxaadeyno, qaabkaan wax isaga hormarinayno aan ka shaqaysanayna. Laakiin haddaan ayadii la gaarin oo weli caqabad ay jirto, caqabadaas waa inaan ka hadlaa maanta aniga.
Aad aa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cabdi Guuleed, murashax madaxweyne oo iga warramayay geedi socodka siyaasadda doorashooyinka iyo arrimaha taagan iyo sida ay suurtagalka u tahay in xal wada ogol ah la gaaro. Inta barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doono, dhammaanteen isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas, nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.